Suuratu Nuux aayadda afraad buu Alla saa ku leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba wuxuu u sameeyey ajal, likulli ajal kitaabin ajal, yacni qof walba wuxuu leeyahay ajal ayuu leeyahay, ajashaas ayada ana ma dhaafayo. Fa idaa jaa'a ajaluhum, hadduu ajalkii yimaado iyo waktigii loo qorsheeyey, saacadna lagama horumarin karo, saacadna lagama dibdhigi karo. Aayaadka noocaa ku soo arooray Qur'aanka aad bay u fara badan yihiin. Geerida waxaa la yidhahdaa alintiqaalu min daari dunya ila albarzakh, in laga wareego adduunyadan dhow loona wareego waxa la yidhahdo barzakh. Barzakhu waa xayaatun bayna addunya waalaakhira, ama xaalatun bayna addunya waalqiyaama, qiyaamada iyo adduunyada xaalad u dhaxaysa oo qofku uu meyd yahay ayaa waxaa la yidhahdaa barzakh. Qur'aankana saas ayay lafdigaa ku soo arooray Allah subxaanahu jala wacala. Qofka oo xaalad iska bedelo oo xaalo kale isu bedela ayaa la yidhaahdaa, waana musiibaadka waaweyn ee insaanka ku yimaada ayay ka mid tahay. Maxaa yeelay wuxuu faaruqayaa adduunyadii uu jeclaa iyo carruurtii uu jeclaa iyo dumarkuu jeclaa iyo xoolihii uu shaqaynayey oo dhan buu faaruqayaa, waana imtixaan. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashir alsaabiriin aladiina idaa asaabathum musiiba, musiibatu lkubraa waa geerida iyo dhimashada, qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Geeridani qof aynan haleelaynin ma ay jirto, xataa ninka dhakhtarka ah ee tabiibka ah ee takhasuskiisu uu yahay inuu dadka daaweeyo. Waxa weeyaan ina atabiiba bitibihi wa dawaa'ihi laa yastatiicu difaaca makruuhin ataa, ma litabiibi yamuutu biddaa'i aladi qad kana yubri'u jurmahu fima madaa, dahaba almudaawi walmudaawa waladi jalaba addawaa'a wa baacahu waman ishtaraa. Sida shaacirka uu leeyahay, ninka tabiibka ah, ina atabiiba bitibihi wa dawaa'ihi, dhakhtarka dhakhtarnimadiisa iyo daawadiisu oo laysku daray, daawada iyo khibraddiisa oo laysku daray, waxba kama celin karto qofkan musiibo iyo geeri ku imaanaysa. Walidalika ma litabiibi yamuutu biddaa'i aladi qad kaana yubri'u jurxu fima madaa, yacni wuxuu asagu ku daaweynaya dhaawaca ayuu u dhimanayaa. Walidalika dahaba almudaawi waalmudaawa waladi jalaba addawaa'a, waxaa tegayaa midkii wax daaweynayey iyo macal daawadii iyo kii la daaweynayey iyo kii daawada soo sameeyey, kii iibsaday iyo kii sii iibiyey, intaba waa ay tegayaan. Mawtku ama geeridu waa xaq, waalmawtu xaqun, Nabi Maxamed baa yidhi sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Walidaalika baa culummadu waxay dhahaan geeridu waa koob, waa galaas biyo ah oo dadka lagu wareejinayo, qof unbaa qaadanaya sikinkii iyo wax ka yarba. Magacyo badan buu sharciga ku leeyahayo, waxaa la yidhaahdaa magacyadiisa waxaa kamida lil alximaam baa kamida. Ximaamka waxaa la yidhahdaa waa ismun min asmaa'i almowt ayaa la yidhaahdaa. Magacyada ku soo arooray waxaa la yidhahdaa cumrun macluum, yacni cimri go-an oo la yaqaano. Marka ma lahan asagu, yacni ma laha baan u jeedaa, geeridaasi ma lahan cumrun macluumun walaa maradun mucayan, cudur gooni oo loo dhinto oo astaan gooni ah oo la dhihi karo qofkani cudurkii, yacni cudurkani waa kii loo dhimanayey, maya. Yacni waxa weeyaan cumri macluumana male oo da'ah oo da' gooni ah male, marad mucayan ana ma lahan oo khaasa. Maxaa yeelay meeqaad arkaysaa ilmo yar oo hooyadii uurkeeda ka soo dhacay ama wax yar mataqaanaa in yar. Wa kam min saxiixin maata min gayri cillatin wa kam min saqiimin caasha xiina min addahri. Badanaa mid yacni hadda noolaa oo caafimaad qabay yacni oo hadda dhintay waa fara badan yahay. Walidaalika ayaa Abu Isxaaq Ilberi calayhi raxaa'im allah markuu wiilkiisa la dardaarmayey, Abu Bakrin, Abaa Bakrin, dacawtuka low ajabta ilaa maa fiihi xaduka low caqilta.
Ilaa cilmin takunu bihi imaaman, manduumada 110-ka bayd, dhowr iyo tobanka bayd ka kooban, waxaa ka mid ah hadalladuu ku yidhi: walaa taqul isibaa fiihi imtihaalun wafakir kam sagiirin qad dafanta ama qad dafanta, yani qad dafatta dafanna, yani hadhihin waad yar tahay. Walaa taqul isiba, hadhihin waan yara, hadhihin wax yar baan ahay oo weli waxbaa ii dhiman, waayo meeqa ayaanu mid yar duugnay. Qaala jala wacala: qul ina almawta aladii tafiruuna minhu, war mawdkan aad ka cararaysaan, fainahu mulaaqiikum, waa kii idinla kulmaya. Uma turadduuna ilaa caalimi algaybi waashahaada, waa midka alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Aayad kaloo yaa badan: aynamaa takunuu yudrikum almowt, meel alla meeshaad joogtaanba mawdka waa idin haleelaya, walow kuntum fii buruujin mushayada. Yacni waxa weeyaan mawdku ma lahan, laysa lahu makaanun mucayan, makaan mucayan ma leh, walaa laysa lahu makaanun muclan, makaan lagu ballamay oo la iclaamiyeyna ma leh. Qof walbana ma garanayo masiirkiisu meeshuu ku dambayn. Wamaa tadri nafsun maadaa taksibu gada wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Inahu baabu kullu nnaasi daakhiluhu, waa albaab ay dadku ay ka wada gelayaan. Wa ka'sun kullu lkhalqi shaaribuhu, waana galaas ay dadku wada cabayaan ayagoon kala socnayn, mid yar iyo mid weyn, mid hani ah, mid faqiira, mid amiira iyo mid wasiira, caalim iyo jaahil, mid baari iyo mid faajira, mu'min iyo kaafir. Qaala tacaala: kullu nafsin dhaa'iqatu lmowt, ayuu alla leeyahy subxaanahu wa tacaala, kullu nafsin dhaa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawn, kullu nafsin dhaa'iqatu lmowt wanabluukum bishari waalkhayr, kullu nafsin dhaa'iqatu lmowt huma ilayna turjacuun. Kulli aayaadka aan soo sheegnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabka Qur'aanka ah ayuu ku tilmaamayaa. Idan qodobkaa koobaad wuxuu tilmaamayaa inaanu u diyaar garowno geeri. Geeriduna ayadaa ka horraysa qiyaamada oo dhan, oo man maata faqad qaama qiyaamatuhu. Taa waa muqadimada koobaad oo mawduuca qiyaamadu ay leedahay. Muqadimada labaad oo mawduucan uu leeyahay waxaa weeye adduunyadan ayada a way gebagaboobi, waxayna ku gebagaboobi siduu nabigu noo sheegay calaamaad waaweyn oo imaan doona. Calaamaadka waxaa ka mid a Dajaal oo imaan doona, waxaa ka mid doona Nabiyullaahi Ciisa oo soo degi doona calayhi salaatu wassalaam, waxaa ka mid a Mahdiga Moxamed ibni Cabdillaahi nin la yidhaahdo oo Mahdiga loo yaqaano oo imaan doona. Waxaa imaan doona niman la yidhahdo Ya'juuj wa Ma'juuj, dagaalkii weynaa ee gaal iyo muslim ku kala baxayeen oo Yuhuudda lala dagaalamaya laga adkaanayay, dhagxaanta iyo geeduhuna ay hadli jireen ila algharqad, geedka la dhaha ma ahane. Arrimahaas oo dhan baa imaan doona. Wabitaali dabayl baa dhinaca Yaman ka imaan doonta, kadibna dadka dhinaca midigta ah nafta ka qaadi doonta. Hunaa ayaa waxaa dhiman doona kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Wa kulluda waxay ka mid tahay xagga usuusha marka laga hadlayo, yani min acami alcumuum baa la yidhaahdaa, yani waxyaalaha wax ka hoos bixi kara male, Ilaahay baa ka soo haraya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay marka laga reebo wixii makhluuq ah, khaaliq waa Alleh, makhluuqna waa wixii la abuuray. Halka ayuha alikhwa waxaa ku gebagaboobaya adduunka oo dhan, xataa malakulmowt baa dhimanaya oo malaa'ig baa dhimanaysa. Ilaahay baa soo haraya, kullu man calayha faanin wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Halkaa waxaa ka soo bixi doona magacyo badan oo shareecadu islaamka Ilaahay uu ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Waa muqadimada labadaa muqadime kadib adduunku intaas ayuu ku dhammaaday. Waan arki doonaa qiyaamada magacyo badan bay leedahay. Waxaa ka mid a waxa la yidhahda yawm albacth, waxaa ka mid a yawm lmashhuud, maalintiisa soo saaridoo yawm lbacth, maalinta ay malaa'igtu ay mara kacayso oo ay ma taqaannaa shaahid iyo makhraati ay noqonayso. Waxaa ka mid a yawm alxashr, waa maalinta dadka oo dhan lasoo kulmin doono. Waxaa ka mid a yawmu zalzala. Waxaan rabaa qalbigeenna inaan furno, maskaxdeenna aanu furno, erayadan iyo kelimaadkan sharciga ee Qur'aanka noogu yaalla inaan dhadhaminno oon dhuuxno. Waa xaqiiqana sugayso oon muran iyo shaki midna ku jirin, ilaa mulxid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wamaa yuhlikuna ila dahru yidhi ma ahane, yacni dahriga un baana halaagaya mid yidhi ma ahane. Qof kasta oo mu'mina waa caqiide laga doonayo inuu aamino. Idan yawmu albacth waa maalin ku sugaysa, yawmu almashhuud, yawmu alxashri, yawmu zalzala.
wannushuur. Waa alfaad qur'aani ah, waa cibaaraadka qur'aanku isticmaalay. Yawmu alfasli, kala bax, waa maalinta ina yawma alfasli kana miiqaatan, yawmu alqiyaama wa yawmu addiin wa yawmu alxisaab, tarjufu alraajifa tatbacuha alraadifa, alxaaqa idaa waqacat alwaaqica, alsaakha, altaama, azifat alaazifa, kullu dalika yawmu alkhuruuj, yawma tubla asaraa'ir. Ma la tirin karaa? Kulli ayuha alikhwa, erayadaas aan hadda sheegnay oo dhan waa erayo sharci ah oo qur'aanku tilmaamayo. Qur'aankan aqrinan ilahay ugu dhowaano ee kalaamka Allah ah bay noogu yaalaan. Mid walbana macno gooni ah iyo hadaf gooni ah bay tilmaamaysaa. Waa maalinta qofka la dhihi doono iqra kitaabak, si aad u xusuusato qofka muslimka ahu, aqri kitaabkaaga, aqri, kafaa binafsika alyawma xasiiba. Waa maalinta alla uu yidhi alyawma nakhtimu kulli alyawm, qiyaamadii baa laga sheekaynaya, ama alyawm ama yawmaidin, watanwiinu ciwadun can iljumla. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim, waa maalinta afkan la xidhi doono, afkan baa la xidhi doono. Afkan joogsan waaye maanta, carabkan la kari waaye maanta, ee dadka hilibkiisa cunaya, ee dadka xamanaya, ee dadka caynaya, ee dadka xaqiraya, maalinta afkaas la xidhi doono wey. Ma ku talagasha arrintaa? Ma og tahay maalin maalmaha ka mid a afkaaga in la xidhi doono? Oo waxaa la yidhahdaa alyawma nakhtimu calaa afwaahihim, waa maalintay gacmahan hadli doonaan. Qiyaamo ma rabtaa? Suuradaa ka qaado, aragtidaa ka qaado. Aayado badan iyo xadiid badan maba kuu akrinayo, qur'aankayba kaaga buuxaan. Suuro iyo aragti baan kaaga siin, suuradaasi caqligaaga iyo maskaxdaada ka sawiro. Waa yawma tubla asaraa'ir, waa alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimuna aydiihim, gacmihii baa hadlaya, wa tashhadu arjuluhum, gacmihii lugihiina marag bay noqon, bima kaanuu yaksibuun. Ma rabtaa weli qiyaamada inaad wax ka barato? Kullu nafsin bima kasabat rahiina. Fikir wax yar. Kullu nafsin bima kasabat fi dunya rahiinatun fi laakhira. Naf walba adduunyada waxay kasbatay ayay u qoor xidhan tahay, oy u rahman tahay, oy addoon u tahay, u lug xidhan tahay. Ma rabtaa intaa wax ka badan qiyaamo? Walaa taksibu kullu nafsin kula nafsin ilaa calayha walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Waxaad kasbatay unbaa lagugu abaalmaray. Waa yawma yajmacukum liyawmi aljamc. Rabbi baa idin soo kulmin doona. Qiyaamo ma rabnaa? Rabbi baana soo kulmin doona. Magaceeda yawmu taqaabun baa la yidhahdaa, magacyo badan bay leedahay. Yawma yajmacu allahu rusul, waa maalinta Ilaahay rususha oo dhan soo kulmin doono. Yawma yajmacu allahu alawaliina waalaakhiriin, Aadam laga bilaabo ilaa ummadeenna maalinta la isu keeni doono. Qiyaamo ma rabtaa? Waa yawma ya'ti laa takallamu nafsun ila biidnih, waa maalinta qof hadli kara uusan jirin ilaa Ilaahay inuu ogolaado mooyeen, dadkuna ay laba noqonayaan. Faminhum shaqiyun, nacuudu billahi subxaanahu jala wacala, wa minhum saciid. Faminhum shaqiyun wa saciid, qaar guulaysta iyo qaar halaagsamay, labadaasay dadku u kala bixi doonaan. Ma rabtaa ziyaado si aad qiyaamo u garato? Yawmaidin tucraduuna laa takfaa calayhim khaafiya. Waa maalinta Rabbi la idiin soo bandhigi doono, maalintaasi wax qarsoonna uusan jirin, wax aad idinku qarin kartaan walaa wax qarsoonna uusan jirin. Wax alla wixii qalbigaaga ku jiray oo dhan iyo waxaad adduunyada kasbatay baa banaanka la keenaya. Weli ziyaado ma rabtaa mise waad ka dharagtay? Qiyaamo waxa la yidhaahdo waa yawmaidin yasduru annaasu ashtaatan liyuraw acmaalahum. Waa maalintay dadku qubuurta ka soo bixi doonaan, nin walbana camalkiisi uu arki doono, nin walba camalkiisi uu arki doono. Camalkee? Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarahu. Qofka wanaag samaysa wuu arki, haba yaraadee, khayrantu waa nakira. Waman yacmal mithqaala daratin sharan yarahu. Qiyaamo maxaa dhacaya? Wa wudica alkitaab, kitaabkii baa la dhigi doonaa. Waa acmaashaadii wixii lagaa qoray baa ma taqaannaa la dhigi doonaa. Oo mujrimku muxuu samayn? Fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiih. Mujrimiintu, dadka maanta adduunyada xadgudubka badan sameeyey, maalintaa way baqayaan, kitaabka waxa ku sugan bayna ka baqayaan. Wayaquuluuna yaa waylatana, Waa shallayto aan markaa waktigeedii lasoo dhaafo. Intaada shallaytoonin, farta dhexda ka qaniinin, yaa xasrata aadan dhihin, yaa xasratii aadan dhihin, yaa laytanii aadan dhihin. Daartaan hadda la joogo waa daarulcamal, daarta aan ka sheekaynayna waa daarulxisaab. Yaa waylatanaa maa li hada alkitaab, waa maalintaad dhihi doonto ama qofku dhihi doonaa kitaabkani maxaa ku dhacay? Laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Kitaabkan aan waxba ka tegin waa maxay? Wawajaduu maa camiluu xaadira walaa yadlimu rabbuka axada. Waa maalin walaa yadlimu rabbuka axada, waa caadil, ilahay wax ma dulmiyo subxaanahu wa tacaala. Ma rabtaa maalintaa in laguu sheego? Waa maalinta kitaabkaaga midigta lagaa siin doono ama bidxa lagaa siin doono. Faama man uutiya kitaabahu biyamiini fayaqulu haa'um iqra'uu kitaabiya. Alla nasiib badana, dib baa ka sharxi doonaa. Inii danantu annii mulaaqin xisaabiya. Iga qaada oo iga qabta oo ii akriya acmaashii adduunyada aan ku soo sameeyey natiijadeedii. Marna isma lahayn waad guulaysanaysaa, marna isma lahayn maanta waad baasaysaa. Haa umuqra'u kitaabiya inii danantu annii mulaaqin xisaabiya. Markaasaa looga sheekaynayaa wuxuu alle u diyaariyey oo janno ah. Ilaahay ha nagu kulmiyo subxaana wa tacaala. Ilaahay ha nagu daro kuwa dhihi doono maalinta qiyaama wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun, kuwa ilaahay dartii isu soo qaabili doona ee alla uu ku ammaanay wanazacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaanan calaa sururin mutaq. Ilahay kuwa ha nagu daro. Qolada kale bidixdaa laga siin. Wa ama man uutiya, fa ama wa ama tan dambe uutiya kitaabahu bishimaali fayaqulu ya laytanii lam uuta kitab. Wataa qiyaama waa maalinta uu qofku dhihi doono alla maxaa i ogeysiiyey acmaashii aan adduunyada sameeyey natiijadeeda maxaa i ogeysiiyey. Waa maalintaas ayada ah uu ka shalay doon doono yaa laytaha kaanat alqaadiya. Alla maxaan mar labaad u dhintay, alla maxay dhimashadii oo iigu horreysay aan ugu ekaan waayey. Maa aghnaa canii maaliya, xoolahan jamcinayey een salaada oga tegey, een cibaado oga tegey, een wax u dilay, een wax u dhacay, alla maanta xoolihii maxay ii qabteen, maxay ii qaban karaan? Ma aghnaa canii maaliya. Oo madaxnimadiina awe, dad badan bay madaxnimadu naar geynaysaa sooma. Halaka canii sultaaniya, saasuu dhihi doonaa. Away boqornimadaydii, away ugaasnimadaydii, away garaadihii isaaraa, away sheekhaan ahaa, away magacaan lahaa. Halaka canii sultaaniya. Malaa'igtaa loo dhiibiyo khuduuhu fagulluu. Waxaa maanta maalintaa qiyaamo hadday intaa kugu fillaan weydo, waxaa la yidhahdaa yawma tarjufu alardu waaljibaal. Waa maalinta ay gilgilan doonto alardu dhulka iyo waljibaalu, fadukkataa dakkatan waaxida. Hal mar buurahan aad arkaysaan iyo dhulkan aad arkaysaan baa la bedeli. Yawma tubaddalu alardu gayra alard, dhulkan baa la bedeli. Oo dhulka lagu bedelaya waa maxay? Dhul baa lagu bedelayaa. Dhegayso dhulkaa qur-aankusu u tilmaamay. Waxaa lagu bedelayaa dhulku ala yidhi qaacan safsafan laa taraa fiiha ciwajan walaa amta. Dhul siman oo aan meel buura iyo meel goda midna lahayn. Dhulkan hadda aan joogno meelaa buuraana waa lehe, godna waa leh. Dhulka qiyaamaha dhulkaa lagu bedeli doono waa qaacan safsafan laa taraa fiiha ciwajan walaa amta. Dhul siman baa lagu bedeli doonaa bu ala leeyahy subxaanahu wa tacaala. Allahu yaxkumu baynakum yawma alqiyaama. Qiyaamo rabta waa maalinta ilahay addoommadiisa kala xukumi doono. Haadani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim faaladiina kafaruu quticat lahum hiyaabu min naar yusabu min fawqi ru'uusihim alxamiim yusharu ma fii butuunihim ila suurat yusharu bihi ma fii butuunihim, suurat lxaj. Allah subxaana wa tacala oo kaga sheekaynayo maalinta qiyaama waa maalinta ilahay dadku kala xukumi doono. Allahu yaxkumu baynakum yowma alqiyaama. Ma lagu dulmiyey? Iska sug. Xoolahaagi ma la qaatay? Iska sug, iska sug. Maalin baa imaan doonta qiyaamo la dhaho oo ilaahay addoommadiisa kala xukumi doono. Maxaa dhib oo ku haysta? Haddaad dhaalim tahay dhib baa ku haysta. Haddaadse madluum tahay oo lagaa gardaran yahay, maalin aad ciil bixi doontaa jirta. Ma lagu yasaa? Iska sug. Ma lagu xaqiraa? Iska sug, iska sug. Maalin baa imaan doonta magaceeda la yidhaahdo Allahu yaxkumu baynakum yowma alqiyaama fima kuntum fiihi takhtalifuun. Maalinta qiyaamo maalintaasaa laydin kala saari doonaa. Laakiin dadka mu'miniinta dhegayso, Ilahi wuxuu yihi: yawma tara almu'miniina waalmu'minaati yascaa nuuruhum bayna aydiihim. Bishaaradaasaan dhex gelinayaa qofku ku farxayo. Maalinta qiyaamo waa maalintaad arkayso mu'miniinta ragga ah iyo mu'miniinta dumarka ah oo markay soconayaan waxaa hor soconaya hortooda salaadii ay tukanayeen iyo cibaadadii baa nuur iyo iftiin u noqonaysa, xataa ilaa ay gaaladu ay dhahaan: unduruuna naqtabis min nuurikum, nasuga aan dab idinka qaadanne. Qiila irjicuu waraa'akum, adduunyada u laabta, faltamisuu nuuran faduriba baynahum bisuurin lahu baabun baatinuhu fiihi araxma wadaahiruhu min qibalihi alcadaab yunaaduunahum alam nakun ma. War hebel hebel baa laisu garanaya. War hebelow, maxaad iga tegi? War soo isku magaalo mayna joogin? So anaga isku qabiilka ahayn? So adiga qaaraanka iga qaadi jiray? War maxaa kugu dhacay? Alam nakun macakum? Qaaluu balaa, run baad sheegtay, walaakinakum fatantum anfusakum watarabastum wartabtum wagaratkum alamaaniyu xataa jaءa amru Allah wahuwa almowt wagarakum billahi algaruur falyawma laa yu'khadu minkum fidya wala min aladiina kafaruu ma'waakum annaaru hiya mawlaakum wabi'sa almasiir. Aayaat cajiiba, qofka mu'minka ah qalbigiisana taabanaya. Qaaluu bala, run baad sheegaysaa, waa isgaranaynaa, qaraabiyo qoysnimaa naga dhaxaysa ama waanu isgaranaynaa, walaakinakum fatantum anfusakum, naftiinna ayaa fidnayseen, salaada tukada waa diideen, xumaanta ka taga waa diideen, war kufriga ka taga waa diideen, war bidcada ka hadha waa diideen, war qabiilka iyo qashinka ka hadha waa diideen. Walaakinakum fatantum anfusakum watarabastum, waxaad dheeraysateen aamaasha ayaad dheeraysateen, waad sugteen oo waxaad waan tooba keeni doonaa weli weeye. Wagaratkum watarabastum wartabtum wagaratkum alamaaniy, waxaa idinku kadisay yididiiladiina dheer, xataa jaaa amr Allah. Inta la yidhahdo hebel baabuur baa kala gooyey, hebel xalay waa seexdo waa dhintay, hebel wadnaha istaagay, hebel maskaxda dhiig kaga furmay, hebel sonkorti baa ku kartay, hebel kansar baa laga helay, khalaas, xataa jaa amr Allah wagarakum billahi algaruur falyawma laa yu'khadu minkum fidya, maanta xoolo lagaama qaadayo, walaa min aladiina kafaruu ma'waakum annaar hiya mawlaakum wabi'sa almasiir. Allahu yawma tara almu'miniina waalmu'minaat yascaa nuuruhum bayna aydiihim. Ayuha alikhwa, intaha azamaan wa faata alawaan. Adduunyadii waa dhammaatay, tareenkiina waa tegey, qubuurtii baa hadda yaa mar labaad la dilaacinaya, qubuurtii baa mar labaad soo baxaysa, qubuurtii baa mar labaad la dildilaacinaya si ay dadkii ay u soo baxaan. Makhluuqii oo dhan baa soo baxay. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha wa akhrajat alardu afqaalaha wa qaala alinsaanu maa laha. Waxaan rabaa caqligaaga mar labaad isii, dhagahaagana si fiican, yacni qalbigaaga iyo dhagahaagu ha isla socdeen. Maalintaasi adoo see abaad soo baxaysaa, xufaatan curaatan gurlan, adigoo qaawan siday hooyadaa kugu dhashay, adigoon kaba qabin, adigoon gudnayn. Qaala jala wacalaa: kama bada'naa awala khalqin nuciidu wacdan calayna ina kuna faaciliin. Waa maalintaad dhalanaysa. Nabigeenina alayh salatu salaam wuxuu yidhi: yuxsharu nnaasu yawma alqiyaamati xufaatan. Markaasuu nabigu akriyay alay slat slam: kama bada'na awala khalqin nuciidu wa huwa ahwanu calayhi. Aayad kale wayna u fududahay weliba, walahu lmathalu laclaa. Tasawur maalintaas ayada ah markuu nabigu xadiidkaa aqriyay inay Caaisho tiri: yaa rasuula Allah, rag iyo dumarku miyaynan is eegayno, is arkayn? Markaasuu: yaa Caaisha, arrinku maalintaa la joogo in lays eego waa ka adag yahay. Tusaale yar hadda da siiyo, Ilaahay naguma keena, aamiin dhahbal de, aamiin baad ka dhan waxaa soo wata mataqaanaa. Laakiin haddii hadda halkan ay dab ka qaco, dab hadduu haddan ka qaco halkan, Ilahay naguma keene, oo gabdhihiin halka ay buuxaan, hal iridna laga baxo oo dab isqabsado, ma u malaysa in la dhaho suga gabdhuhana dhaafeen in la dhahayo, ama gabdhuhu ay dhahayaan ikhtilaafku ma banaane, suga raggu hana dhaafeen? Ma dhici karto.
Maxaa la yidhahdaa Soomaalida maxay dhihi jireen? Nafi maxay kugu aamintaa? Maxay orodka? Khalaas, waa dhamaatay. Nafsi nafsi, maanta halkaasay taaganta. Maxaad u malanaysaa maalintaasi aan dib ka sheegi doono? Caaishoy, arrinku waa ka adag yahay in la is eego, ayuu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam. Hadda qubuurtii baan ka soo baxnay, ayuha alikhwa. Yaa ayuha annaas, ittaquu rabbakum, ina zalzalata asaacati shayun cadiim, yawma tarawnaha tadhalu kulu murdicatin cama ardacat watadacu kulu daati xamlin xamlaha. Ilahay muxuu ku tilmaamay? Watara annaasa sukaara wama hum bisukaara walakina cadaab allahi shadiid. Dadku waxaad u malaynaysaa inay waalan yihiin, laakiin qof waala kuma jiro. Inay waalan maxaa lagu garan? Hal meel bay u wada socdaan. Dadku markay waalan yihiin qofa meel buu aadaa, laakiin inay waaleen waxaad ku garan hal meel baa loo socdaa. Laakiin dadka maxaa miyirka ka qaaday? Xaaladda ay ku sugan yihiin baa xaalad adag. Ayuha alikhwa, ikhwa, waxaan ka sheekaynayno israa'iiliyaad miya mise waa xaqiiqo dhab ah oo caqiidadeenna ka mid ah? Waa xaqiiqo dhab oo caqiidadeenna ka mid ah, qof walba inaga naga midana uu mari doono. Bal majliskan aan fadhina baan arki doonaa, is arki doonaa maalinta qiyaama, adigoo qof qof weliba u garanaya. Ilahay hana badbaadiye. Allahuma sallim sallim. Dadku qubuurtay ka soo bixi doonaan ayaga oo labayka leh oo ajiibaya nidaau lxaq. Waa markii nafkadii la afuufay wey, annafka athaaniya ayay soo bixi doonaan. Falyawma yawmu alqiyaama, maanta waa maalintii qiyaamada. Markaasaa qof walba qofka kale ayuusan axwaashiisa marna eegaynin, ilaa qof walba asaga ayaa isku mashquulsan oo waxaa daboolay hami iyo gami. Alkullu yasmut, alkullu mashquulu binafsih. Qof walba naftiisa ayuu ku mashquulsan yahay, kuma fikiraya ilaa musiibada asaga haysata mooyeene. Yawma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi, likulli imri'in minhum yawmaidin sha'nun yugniihi. Yacni waxaad ka cararaysaa ciddii dadkugu xigtay. Nin walba maalintaa waxaa mashquuliyey wax asaga naftiisa mashquuliya ayuu ku mashquulsan yahay. Huna ayuha alikhwa iktamala alcadad. Maada acni iktamala alcadad? Maalintaa waxaa dhammaystirmaya Ilaahay makhluuqaadku abuuray oo maanta ka hor isu imaanay. Awal yawm annaga meen aragna Aadam walaa nabiyun min anbiyaa'ihi walaa qawmu Caad walaa qawmu Saalix walaa qawmu saxaabatu rasuulillahi bayna arkin sala allahu alay wasalam. Annagan hadda fadhina iska daaya, waxaanan arkin qarnigii hore dadkii joogay mathalan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu soo kulminayaa yawma yajmacu allahu alawaliina walaakhiriin, yawma yajmacu allahu arusul, yawmu ljamci. Maalintaa wuxuu soo kulminayaa Aadam laga soo bilaabo ilaa ummadeennan qofka ugu dambeeyo calayhi subxaanahu jala wacala. Iktamala alcadad min alinsi waaljini walshayaatiini walwuxuush, xataa xayawaanku alla abuuray waa loo kala garqaadi doonaa. Wax alla wuxuu alla nafgeliyey oo dhan baa halkaa lagu soo kulminaya. Alkullu waaqifuuna fi ardin waaxid ayuha alikhwa, kulli intaasi meel bannaan bay wada taagan yihiin. Halkaa iyadoo la taagan yahay ayaa Allah subxaanahu jala wacalaa dadka oo dhan hal mar bay samada fiirinayaan, kor bay fiirinayaan. Se kor waxaa ka soo degay malaa'ig cajiib badan oo rahiiba oo safsaf u socota ayaa samada ka soo degaysa. Laakiin xaaladooda ayaga waxay ku sugan yihiin fii khushuucin wa dullin, aad bay u khushuucsan yihiin. Dadku maalintaasi way argagaxsan yihiin. Xamalatu carshi araxmaan baa soo degi. Dadku maalintaa way argagaxsan yihiin. Qoraxdii baa halkan dhow la keenaya. Fa kaana qaaba qawsayni aw adna ayaa qoraxdii la keenaya. Calaa ru'uusi alkhalaa'iq baa la keenaya si dadka maalinta ayada loo kala xukumo. Ayuha almuslim, wa ana wa anta, wa ana wa anta maalintaasi waaqifuuna.
Waxaanu taagannahay booska, lianna ma taqaana gooraad dhimanayso. Waxaan horay iskugu soo waafaqnay qofka dhinta inay qiyaamadiisi dhacday. Dib waxaad u fiirisaa marka camalka aad Ilaahay hadda haysato. Hadda maxaad haysataa? Hadda maxaad shaqaysatay ood haysataa? Bal salaadaada hal mar fiiri, oo waysadaada hal mar fiiri, oo waxaad fiirisaa kitaabka iyo adiga xidhiidhka idinka dhexeeya. Bal fiiri, bal iimaankaagu intuu dhan yahay fiiri, bal cabsidaadu intay dhahay fiiri. Hadday caawa naftu kaa baxdo, cidda meeshaa taaganna adiga aad tahay, xaalka aad Ilaahay ka rajaynaysaa muxuu yahay? Wa ana minkum wamaa ubari'u nafsi ina annafsa la amaara bisuu. Maalintaasaa la taagan yahay ayuha alikhwa, ayadoo dadku dumuucda iyo ilintu ay ka wada hoobanayso, argagaxa iyo cabsida haya, qof walbana maalintaasi waxaa ku dheeraanayaa sugitaanka. Meeqaad u malaynaysaa? Meeqa la taagan yahay alikhwa? 50,000 sana, 50,000 oo sano. Haddee kun 50,000 naqaanada. Saxaabigii markii la weydiiyey wuu diiday inuu ka jawaabo. Allahu aclam walcilmu cinda Allah. 50,000 sanatin mima tacuduun, aayaadka qaarkood saasay tilmaamayaan. Almuhim 50,000 oo sano aan cabitaanna jirin, qoraxdina halkan la keenay. Weliba qoraxdu waa xaaladda ay ugu adag tahay, ugu daran tahay, waadna qaawan tahay. Xaalkaa ma sawirata ayuha almuslim? Ina waxaa la yidhaha laga warramo qiyaamo, qiyaamo xaqiiqadeeda dhabta ah inaynan aada u aaminsanayn. Waxaad ka garanaysaa cabsideenna, cabsideenna ayaad ka garanaysaa. Yani lisaanu xaalina, lisaanu lxaal iyo lisaanu lmaqaal baa kala jira. Lisaanu xaalina waxaad ka garanaysaa inaana macluumaad badan iyo informationka qiyaamada, sidii ninkii Soomaaliyeed ee looga sheekeeyey jannada ee lagu dhiirigeliyey inuu u shaqaysto. Jannadu waa meel qabow oo raaxo badan baa layihi. Markaasuu warkiiba meeshuu u jira fiiri, wuxuu ku cabiray eeg intuu ka garanayo fiiri. Wuxuu yidhi wallahi hadday jannadu saa u qabowdahay, anigu iimaba roonoo burukiitaan qabaabi. Argalku ka eegay, wallahi jannada sheegaysaanee qabowga badan haddayba saas tahay, anigu maba ii roonaba, burukiitaan qabaa. Ninka noocaas ah muxuu ka aaminsan yahay? Intee leeg buu u shaqaysan karaa nin kale jannada haddaan galo burukiita ay gelaysa? Fahamka qalloocana intaa dhan waa midka keenaya inaana u shaqaysanin wax fara badan. Maalintaa halkaasaanu taaganna. Aad taagnaatida xaggeed u dhaqaaqi doontaa? Ilaa ayna tamdi? A ila aljannati aw ila annaar? Yaa ka jawaabi kara yalaqow? Maalintaad meeshaa taagan tahay xaggeed u dhaqaaqi doontaa? Ma midig baad u dhaqaaqi doontaa? Ma bidix baad u dhaqaaqi doontaa? Cilmigeeda Allah leh, uma camalka adigu aad shaqaysatayna ku xidhnaanaysa. So intaa waana naguma filno. Haddaan hadda kelimaadka halkaa ku laabno, hadalka badan hadal kooban oo macno leh oo dersi lagu qaata ka fiican. Halkaasaa taaganta, meel aad u dhaqaaqi doontana ma taqaanid. Waxaan hadda soo sheegnay oo dhan mid aan nusuus aayado iyo intaasoo xadiisa aan lahayn ma jiro, laakiin waxaan doortay maadaama mawduucu mawduuc ballaadhan yahay inaan tadkire iyo xusuusin aan ka dhigo. Ilaa mid walba intaasu adilo oo qur'aan iyo xadiisa bay leedahay. Waa inaad dada maada afcal, maxaan sameeyaa maalinta? Ilaa ayna amdi, wa ilaa ayna tamdi, wa ilaa ayna namdi, wa ilaa ayna yamdi wa tamdi wa amdi? Xaggeen aadaynaa? Ila aljanna am ila annaar? Maada afcal? Maxaan sameeyaa? Hal min malja'in yawmaidin min kulli haada? Meel aan wax ka gaban karo qabiil ma jiraa maalinta? Gurmad meel aan ka sugay ma jiraa? War yaa toley, war yaa reer hebela, awa qabaa'ilka laandheerka. Marka waxaan rabnaa hadda bal inay istaagaan qabaa'ilkii laandheeraha ahaa ee ummadda yidhi idinku waxaad tihiin yani bonti waxa ma dhihi kara, inta kama dhihi kare.
Aawey maalintaa xaggay qaban doonaan? Ma dhici karta inay dhahaan maanta adiga ku garab taagan oo adiga qaaraankay siin jiray markay reer hebel nagu soo duuleen? Ma dhihi doontaa? Hadda inteenan maxaan madaxa la fooranayna, maan hadallo. Ma jirto sooma? Ma jirto sooma? Ma jirto. Wa fasiilatihi alatii tu'wiihi waman fi lardi jamiican huma yunjiihi. Qabiilkiisuu doonaya intii dhammaan naarta la geliya isaga inuu badbaado. Kalaa inaha ladaa, waa midka Rabbiga leh subxaana wa tacaala. Hal min malja'in yawmaidin min kulli hada? Ma jira. Xaggee lagaga badbaadi karaa adduunyada? Hadday su'aasha aan ka wado, haa, malja' baa jira. Alakhdu bilkitaab wasunna calaa fahmi salafi hadihi lumma iyo inaad u shaqaysato cibaado waa malja. Laakiin axad camalkiisa jannada ku gelaya ma jiro ilaa inay raxmadda Ilahay la socoto mooyeen. Waxaan leenahay dad baa jira maalintaas asxaabu limtiyaazaat la yidhahdo, darajaadka la bixiyo darajada ugu sarraysa la siinayo, asxaabu alyamiin. Allahu akbar. Ma asxaabu alyamiin? Suurat lwaaqica aqri. Idaa haddaa rabta inaad raaxaysato ood ku raaxaysato dadka ahlu jannada ah dadkay yihiin, si aad u rajayso inaad ka mid noqoto, suurat lwaaqica aqri. Suwar badan baa ka warrameen, laakiin suuraddaasaa soo qabanaya. Asxaab alyamiin, ma asxaab alyamiin? Fi sidrin makhduud wa talxin mamduud wa dhillin mamduud wamaa'in maskuub wa faakihatin kasiira laa maqtuuca walaa mamnuuca wa furushin marfuuca. Gabdhihi yaryaaraa fiiri, ina ansha'naahuna inshaa'an fajacalnaahuna abkaaran curuban atraaban liman? Liasxaabi alyamiin. Allahu akbar. Dad baa maalinta asxaab alimtiyaazaat Ilaahay kuwa hanugu daro subxaana. Waxaa kamid a toddoba carshiga hoos harsanaysa asxaab imtiyaazaadka. Waxaa kamid a sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yawma laa dilla ila dillah. Toddoba carshiga Ilahay haaskay fadhiisanaysa. Allaha nagu daro, Allaha nagu daro, Allaha nagu daro. Rabbiyow waad awoodaayo nagu dar. Rabbiyow gacmahan kuu taaganee nagu dar. Rabbiyow fuqaro ayaa nahay nagu dar. Rabbiyow maalintaa ma xamili karre ee nagu dar. Rabbiyow waan ku baryaynaa, Rabbiyow naga aqbal. Rabbiyow wujuuhda iyada naarta ka xoree. Allahu aamiin. Ilahay inuu naga aqbalaan rajaynayna. Allah yow naga aqbal. Sabcatun yudiluhum Allahu fii dilihi yawma laa dila ilaa diluh yaa kamid ah. Inaan tirinaa isla rabnaa. Limaada? Lianna inteenan ma nagu jiraa qof aan rabin inuu carshiga rabbigii hooskiisa maalinta harsado? Ma jiraa? Hadduusan jirin, af ma ahe, camal bay u baahan tahay. Toddoba arrimood laguma adko. Toddobada arrimood ay xusuusiyo: cadaaladda kowka, labo, qof qalbigiisa lagu xidhay jacaylka masaajidka, saddex, laba qofoo Ilaahay daraaddii isu jeclaatay. Allahu akbar. Waa afar. Ka kale muxuu ahaa? Jazaka Allah khayran. Nin dhalinyaro ah oo ku barbaaray ama gabadh dhalinyaro oo ku barbaartay cibaadada Allah, iyo wiil ama gabadh midkay doontaba ha noqote intay gabadh u yeedhatay dhaati mansibin wa jamaal, weliba gabadh qurux iyo qoys fiican ka dhalatay, yidhi: "Inii akhaafu Allaha raba alcaalamiin." Gabadh iyo wiil ka ugu dambeeyana waa qof keligii intuu rabbigii xusuustay cadamada iyo weynanka rabbigii ilini ay Ilahay dartii oga timid. Jazaka Allah khayran. Bismi illah. Toddobadaase kee kugu adag? Ya toddobadaba inaad isku darsato hataa qasab maa. Mid kamid oo taxqiijiso yaad ku mudanaysaa in lagugu daro kuwa carshiga Allah hooskiisa harsada, laakiin waa inaadan wax kale aadan dulmi ku samayn. Ya ikhwaani, dadkaasi waa asxaabu limtiyaazaat ayuha alikhwa, maalinta alkhaasa toddobadaa qolo. Maxaa kaloo kamida dadka asxaab limtiyaazaat kamida? 70,000 oo jannada geli doonta bilaa xisaabin walaa cadaabin walaa ciqaab. Waxaa kamida Cukaasha ibnu Muxsin, saxaabigaasaa kamida. Walqisatu waa saxiix, way qiso saxiixa weeyaan. Dadku maalinta aad bay u baqayaan. Waxaa loo yeedhayaa Nabiyullaahi Aadam. Bal u fiirsada walaalayaalo, Nabiyullaahi Aadam waa abulbashar.
Bini aadamku meesha ka imaadeen waa Aadam. Ilaah baa gacmihiisa ku abuuray. Waxaa la dhihi doonaa khalaqaka Allahu biyadik. Ilaah baa gacmihiisa kugu abuuray, waa darajo weyn. Malaa'igta oo dhan buu yidhi u sujuuda. Darajada intaa dhan baa la xusuusinayaa ilahay inuu siiyey. Bal maanta wuxuun naga dheh Nabiyullaahi Aadam oo Ilaahay gacantiisa ku abuuray oo nabi ka dhigay, oo ka warrama maalintaa ku dhici waayey inuu rabbigii hor istaago. Wuxuu dhihi doonaa nafsii nafsii, maanta aniga miyihi. Oo maxaa dhacay? Oo Nebi Aadamo maxaad ku cudur daaran? Waan kuu baahannahay inaad Rabbi nagala hadasho oo nooga shafeeco qaadee. Maya, geed la iga reebay baan cunay. Geed meeqa geedaan cunay inagu? Geed la iga reebay baan cunay. Hadda Ilaahay baa ka toobad aqbalay Nebi Aadam. Qur-aanka soo kuma jirto? Qaala rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunanna min alkhaasiriin. Ilahay baa ka toobad aqbalay. Haddanana Nebi Aadam xayaa'an minhu, xishood uu Alla ka xishoonayo daraaddeed buu yidhi maya, Rabbi ma hor istaagi karo subxaanahu jala wacala. Halkaa waxaad ka soo bilowdaa in Alla intuu Ilaahay nabi soo dira lasoo maraya say u kala darajo weynaayeen ululcasmiga shan wey. Nabiga lagu yidhi ku dayo shan uu nabiga ku jiro sal alay wasalam, afar kamida ambiyada baa si khaasa Qur-aanka Ilahi ugu soo uu Ilahi u sheegay subxaana wa tacaala. Haddaana khaldanayn suurat Shura: sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxaynaa ilayka ya Muxamed sal ly slam, nabigaa laba, wamaa wasaynaa bihi Ibrahima wa Muusa wa Ciisa. Shantaasi ululcazmi min alrusul, fasbir kamaa sabara ululcazmi min alrusul. Ayadoo ambiyada dhan markii lasoo taxa la yidhi ulaa'ika aladiina hadaahum Allah, ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahu muqtadi la yidhi, kuwa waa kuwa Alla hanuuniyey, hanuunkooda ku dayo, ayaa haddana la yidhi ululcazmi min alrusul sabarkooda oo kala yeelo. Waa la soo marayaa ambiyadaasoo dhan ilaa Nebi Moxamed looga imaado calayhi asalaatu wasalaam. Maalintaas ayadaa maalin cajiiba way ayuha alikhwa. Nabiga ayaa carshiga hoostiisa ku sujuudaya, sujuud aad u dheer. Markaasaa Ilaahay wuxuu ammaanayaa ammaan iyo maxaamid uusan weligii Alla ammaanin. Allahu akbar. Muqadime iyo hordhac wuxuu doonaya Ilahay inuu weydiisto. Ilaahay hortiisa buu isu dullaynaya nabi sal slam. Waana shafaacatu lcudma aada maqasheen ee nabiga la siiyey sala allahu alayh wali wasalam, maqaaman maxmuudanta Qur-aanka aad ku maqasheen, maqaamkaa la mahdiyey ee ummadda oo dhan badbaadiyey waa maqaamkaa maqaaman maxmuudan ee ninka nabiga ku salliya uu u ballan qaaday nabigu sala allahu alayhi wa alihi wasalam. Man sallaa calaya, qofka igu salliya buu yidhi markii la addimay kadib, xallat lahu shafaacatii yowma alqiyaama, maalinta qiyaama shafaacadayda ayaa xalaal u ah oo waan u shafeeco qaadaya. Ilahay nagama qadiyo subxaanahu jala wacalaa. Nabiga ayaa halkaa ku sujuudaya. Ishfac, irfac ra'saka washfac tushafac was'al tucta lihi doono. Kor u qaad madaxaaga, weydiiso, soo qadim waxaad rabto, maanta waa lagu siinayaa. Nabigeena calayhi asalaatu wasalaam waa lagu siinayaa wax alla waxaad rabto. Maalintaas ayada ah waa maalinta waxaa sugaya makhluuqi oo dhan baa sugaya waxa meesha ka dhici doona. Makhluuqoodka oo dhan baa sugaya, waa la khushuucsan yahay. Akri suuratu Taha iyo keyrkeed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu nooga sheekayna dadku say u khushuucsan yihiin. Ilahi subxaanahu jala wacala: wakhashacat alaswaatu lilraxman falaa tasmacu ila hamsa, xataa shanqar yar ma maqlays. Khashacat alaswaatu liraxmaan. Maalinta ayada ayaa saas loo sugayaa. Halkaa ayada oo la marayo ayaa iftiin baa carshiga ka soo dhexbaxaya. Iftiin meeshuu Nebi Maxamed ku sujuudsanaa sala allahu alayh wasalam ayaa iftiin baa ka soo baxaya. Huna ayuu nabigu dhihi doonaa ummatii ummatii, kadibna sayabda'u alxisaab. Laysma gaadhayo alikhwa, xisaabtii baa halkaa ka bilaaban doonta uu Qur-aanka Ilaah nooga warramo. Ilaah baa xijaab buu samaysanayaa u dhaxeeya Astur markaan leenahay Ilaahay astur buu samaysanayaa, wax alla wixii maskaxda ku soo dhaca oo Ilaahay daatadiisa la xidhiidha wuu ka duwan yahay Allah subxana wa tacala. Laysa kamithlihi shayun, laa fi daatihi wala fi afcaalihi wala fi sifaatihi. Ilaahay gooni buu u yahay. Tawahumka maskaxdaada ku soo dhacaya Ilahay waa ka nasahan yahay. Taa ogow. Allah subxaana wa tacaala wuxuu samaysan doonaa astur, xijaab, xijaabuhu nuur. Alle xijaabkiisu waa nuur. Nabi Ibraahim markuu yidhi rabbi arinii, maya waxaan doonayaa inaan ku arko, wuxuu yidhi undur ila aljabali fain istaqara makaanahu fasawfa taraanii. Nuurka buurtu way xamili weyday iftiinka Alle. Falama tajallaa rabbuhu liljabali jacalahu dakan wakara Muusa saciiqa. Aliqtisaadu fi lictiqaadi Cabdilqani Almaqdisi sharax dheer buu ka bixinayaa, si fiican u akri. Xisaabtii baa bilaaban. Ilaahay baa wuxuu u yeedhayaa qofka, dadkii qof qof ugu yeedhaya, fulan ibnu fulan, weliba magiciisa iyo magica aabihii baa lagu yeedhaya. Ay maxaad umanaysaa maalintu Rabbiga ku yeeri doono? Ya wa anta cabdu daciif almiskiin, maalintuu Rabbigaa kuu yeeri doono maxaad umalay? Ya fulan, ya fulan ibnu fulan, oo dadku ay kulligood wada maqlayaan, oo dadkao dhan ayagoo ku arkay aad istaagayso, qof qof ku khaldamaya uusan jirin, qof qof ku khaldami karana uusan jirin. Meeqaa ummadda isku magaca, meeqaa ayaa hebel hebel la yidhahdaa, Maxamed Cabdullahi meeqaa la dhahaa dadka. Wa maca dalika qof qof ku khaldami kara male. Rabbi baa qof walba magiciisoo saddexan ugu yeedhaya. Markaasaa dadkoo dhan oo arkayuu istaagaya. Talo qofkan muxuu la soo noqon doona? Kitaabtaa maalinta ayadaa bilaabanaysa. Waa maalinta kitaabka la isa siin doono ama midigta. Xaaladaas ayada a dadku waxay la fadhin laayihiin guuxa iyo hinraaga jahannama, nacuudu billah. Fi saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayra, yu'taa yowmaidin bijahannam laha 70,000 zimaam, maca kuli zimaamin 70,000 malakin yajuruuna. Naarta jahannamo ayaa maalintaa 70,000 oo hoggaan, halkii hoggaanna 70,000 oo malag ay ka soo baxsanayso. Oo waa maxay? Dadka naarta gelaya bay magacyadooda haysataa liis. Markuu dhaqaaqaba tadcuu man adbara watawalla, xageed u socotaa hebelow ayay leedahay. Jahanamo guuxeeda ayaa lala fadhin layahay maalintaas ayada ah. Dadku maalintaa waxay aadi doonaan Rabbi subxaanahu wa tacaala su'aashiisa ayay hortegi doonaan. Ikhwaanii, khulaasadu dadku waa labo: qof kitaabkiisa midigta laga siiyey sida aayaadkii soo hormaray, iyo qof bidixda laga siiyey ama waraa'a dahrihi sida aayad kale uu Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala ihaanatan lahu. Labadaa dadku markay u qaybsamaan, dadku ama qaybna waxay u dareeri doonaan jannada, qaybna waxay u dareeri doonaan naarta, nacuudu billahi subxaanahu jala wacala. Dad baa u dhaxayn doona oo magacooda la yidhahdo asxaabu alacraaf. Acraaf, tafsiiru acraaf culummadu waxay geliyaan macaani badan. Macaanida acraaf waxaa ka mid a dadka xoolaha badan ee adduunyada xoolaha la siiyey in ayaga dib loo dhigayo xisaabtooda, oo xoolahoodii dib loogu xisaabinayo, ama janno ay geynayaan ama naar ay geynayaan. Hadduu xoolaha zake ka bixin waayeyna, intii dhulka la seexiyo, geeliisi meel maalinta ugu badnaa ee ugu kursiyo waaweynaa intii la keeno, loodiisu maalinta ugu cudiya dhaadheerayd inta ugu waaweynayd intii la keeno, ayaa intii la seexiyo ayaa waxaa lihi, yani waxa weeyaan waa inaad martaan oo sii martaan oo sii martaan oo soo martaan. Kullu dalika ya alikhwa waa mashhadka qiyaamo ka dhici doono. Jisri baa la mari doona ayo alikhwa. Jisrigan asaga la mari doona waa buundo. Culummadu markay fasirayaan buundadani xagga qallooca kaadi dibi bay dhihi jireen, oo dibigu markuu socdoo kaajayo, haddee kaadi dibi waa qalqalloocan tahay, dhuubnidana tima xaba tina bay dhihi jireen. Dhinacyadeeda xasaka iyo biro lagu soo ma taqaannaa kalaabiib naarta jahanama lagu soo kululeeyey baa dhinacyada ka ah. Halkaasuu qof walba maraya. Qaala jala wacala: wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Qof walba meesha waa ku arooraya, waana maraya, halkaas baana loola jeedaa.
Dadku meeshaa waxay u marayaan qaabab. Qayb waxay u marayaan sida biriqda oo kale, roobku markuu da'ayo biriqda baasha la yidhahday u marayaan, Ilahay nagu daro. Qaar waxay u marayaan waxa la fuulo ama waxa duula, waxa ugu orod badan oo kale. Maanta waxaa ugu orod badan waxyaalaha duula ama dayax gacmeedyada ama waxyaalaha lamidka ah, hadda ma innaga intaan naqaano, laakiin wax kasii orod badanna waa imaan karaa. Qaar ba waxay u mari doonaan sida jawaadka iyo fardaha, midka ugu orodka badan. Qaar ba waxay ku mari doonaan ragga ninka ugu orodka badan. Qaar ba waxay ku mari doonaan gurguurad iyo dabasiq, ayagoo dabada ku siqaya. Markaasay naartu qayba in ka goosanaysaa. Waa miduu Shaykh alislaam Ibnu Taymiya markuu laamiyadiisa ka hadlayay waa midka yidhi: waalmu'minuuna yarawna xaqan rabbahum wa ila asamaa'i bigayri kayfin yanzilu wa uqiru fi lmiizaani walxawdi aladi arjuu biannii minhu riyan anhalu wakada asiraatu yumaddu fawqa jahannamin famusallamu naajin wa aakharu muhmalu wannaaru yaslaaha ashaqiyu bixikmatin wakada attaqiyu ila aljanaani sayadkhulu walikuli xayin caaqilin fii qabrihi camalun hunaaka yuqaarinuhu hunaaka. Waa kii uu lahaa Sheekh Islam Ibnu Taymiya. Marka way goosanaysaa, qaar bay jirkiisa qayb la hadhaysaa, dadka dhaawacaysaa. Fa minhum makhduush, nabigeena sal alay slam ayaa kamida buu leeyahy. Meelaha la maraya ayay kamid tahay meeshaas ayada. Dadku laba arrimood bay ku dambayn doonaan, sidaanu sheegnay, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, lianna adduunyadu un bay laba ahaayeen. Adduunyada labaday ahaayeen, wa minkum mu'minun wa minkum kaafir, gaal iyo muslim bay kala ahaayeen. Haddii hoos loo soo dego laba xisbi bay ahaayeen. Alaa ina xisba Allahi hum lmuflixuun, alaa ina xisba ashaytaani hum alkhaasiruun. Wakadalika aakhare markii la tagana dadku waa un labo, qolo saddexaad ma lahan. Qolo Ilaahay ku martiqaaday jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin, iyo kuwo lagu magacaabay, lagu martiqaaday ina jahannama kaanat mirsaadan liltaagiina ma'aaba. Ahlu jannadu maxay helayaan? Ahlu naarku maxay helayaan? Waa xalaqo dheer, waa mawduuc gooni ah, bal waa mawaadiic u baahan goonidooda in wax laga dhaho. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa maalinta yaabka badan ee khushuuca badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuuna badbaadiyo maalintaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu xumaanta iyo naarta uu naga badbaadiyo. Dadka la dhihi doono Ilaahay aragtidiisa lagu marti qaadi doono Ilahay ha naga dhigo. Suuratu Yunus, liladiina axsanuu lxusnaa wa ziyaada. Mufasiriintu waxay dhaheen waziyaada waa aragtida Ilaahay, wa ziyaada waa Ilaahay waa la arki doonaa, mu'miniintuna waa arki doonaa. Xaqan waa noocaas waataan sheegayna, waalmu'minuuna yarawna xaqan rabbahum wa ila asamaai waqul yatajala Allahu lilkhalqi jahratan kama albadru laa yakfaa warabuka awdaxu. Waa Abubakar asagana manduumadiisii waa midkii ku lahaa. Nabiguna uu yidhi: inakum satarawna rabbakum kama tarawna hada alqamar laylata albadri laa tudaamuuna fii ru'yatihi. Nabiga waa la arki doonaa jihaaran cayaanan ayaa xagga sare looga arki doonaa, min gayri tashbiihin wa min gayri tactiilin wa min gayri tamhiilin, kama huwa muctaqadu ahli sunna waljamaca. Faas'alu Allaha caza wajala, ilahi waxaan ka baryay inuu kelimaadkaa kooban oo kuwa kuwaana qaato uu naga dhigo. Hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat Allahi tacala wabarakatu.